Ila Allahi anfacuhum linnaas. Dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ugu jecel yahay dadka ugu waxtarka badan dadka kale waxtara ama bini aadamka ay la nool yihiin anfaca, cilmi soo kordhiya, wanaag dadka u qabta, wax wanaagsan dadka ku soo kordhiya oo markaa waxtar leh ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala bini aadamka ugu jecel yahay. Wa axabu alacmaali ila Allah suruurun tudkhiluhu calaa qalbi muslim. Camal la qabtana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ugu jecel yahay farxad aad gelisid qalbiga walaalkaaga muslimka ah, ama dhibaato aad ka faydid, ama dayn aad ka dulqaadid. Alxadiid. Idan xadiidka nebiga sala allahu calayhi wasalam waxa aynu ka arkaynaa qofku in uu noqdo qof waxtar leh, qof bositif ah, qof ummadda uu la joogo ama uu ku dhex nool yahay waxtar ku soo kordhinaya, ama dadkii tabaalaysnaa ee dhibaataysnaa dhibaatadii ka dulqaadaya, kuwii dayntu haysatay dayntii ka dulqaadaya, kuwii murugada iyo culaysku ay saarnaayeen iyo walbahaarku la qaybsanaya oo markaa ka dulqaadaya. Wuxuu ka mid yahay dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu jecel yahay. Haddaba adigu isweydii walaal, oo anigu aan isweydiiyo, intii aynu dunidan joognay dadka yaynu wax u qabannay? Waxtar ummaddu ay inagu xasuusan karto ma samaynay? Bini aadamka ma ku fikirnaa dhibaatooyinka inaynu la qaybsanno, inaynu ka dulqaadno culaysyada saaran, in aynu bini aadamka farxaddooda ka shaqayno? Arrintaa ma ka shaqaynaa? Camal la sameeyana waxaa ugu wanaagsan qof aad markaa farxad gelisid, qof aad farxad gelisid ayaa ugu wanaagsan. Lidalik baa saxaabada rasuulka sala allahu calayhi wasalam.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa tiimkii Aldeeq Foundation Group, farciisa magaalada Muqdisho, gaar ahaan aan maanta joogno xaafadda la yidhaaho Kaawogoday. Waxaan dhex joognaa dugsigii Aldeeq Foundation Group ee ku hayay carruurta agoonta ah ee masaakiinta ah ee qur-aanka lagu barayay ayaanu joognaa. Waxaanu soo gaarsiinay deeq ay noo soo wakiilatay walaasheena muslimadda ah, ay sadaqana usoo niyootay. Deeqdaasi oo ka mid ah 40 kutuba ah oo kitaabka qur-aanka kariimka ah oo aanu soo gaarsiinay dugsigii Aldeeq Foundation Group iyo carruurtii agoonta ahayd oo aan maantay guddoonsiinay. Deeqdaasi oo ay ka timid walaasheen ku nool Switzerland ee magaceeda la yidhaaho Ruqiyo Coof Sheekh, maasha Allah, oo u niyeysatay inay waalidiinteeda ay u bixiso. Weli deeqdaas waxaa sii ayna soo kala wakiilatay oo kale deeq lacagteedu ay dhan tahay $50 oo ay ugu tala gashay macalinka inay siiso. Maasha Allah, deeqdii kutubta ahayd ardayda agoonta waa siinay. Deeqdii $50 ahayd aad ugu tala gashana macalinkana waa kan iminkaan leeyahay iga guddoon, waa tan. Maasha Allah, maxaad ugu duceynaysaa macalin, maadaama carruurtan agoonta aad ku hayso dugsigan Aldeeq Foundation Group ee hadda ka horna Aldeeq Foundation Group kuu dhistay? Maanta waxaanu kusoo gaarsiinay 40 xabo oo kutuba ah ay walaasheen jeclaysatay inay u sadaqaysato waalidiinteeda oo dhintay. Maxaad ugu duceynaysaa deeqdaas kusoo gaadhay?
Waxaan ugu duceynaa muxsinadaas oo deeqdan soo dhiibtay oo Aldeeq Group Foundation. Waxaan ugu duceynaa Ilaahay muraadkeeda ha sahlo, annagina ajir iyo xasanaad Allah naga siiyo. Ajirkeeda ma koobmayo qofkaas asiga qof oo Alle oo wax u baxsatay dartiis weeye. Marka tacaawanuu cala albiri wataqwa walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan ayaa la yidhi. Marka waxaan rabaa Ilaahay inuu ajir iyo xasanaad aan la koobi karin Alla ka siiyo.
Aamiin.
Aamiin.
Maasha Allah. Maxaa jiro, maadaama muuqaalkan ay dad badan oo muslimiina daawan doonaan, maadaama carruurtan aad ku hayso meeshan, maxaa jeceshaa inaad baaq u dirto inay kaa soo garab istaagaan, qof walba inay u furan tahay oo jecel inuu wax sadaqaysto, inuu carruurtan masaakiinta ay ku nool dugsigan dhigta inay kasoo garab istaagaan? Maxaa baaq u diraysa dadka muslimiinta?
Waxaan baaq ugu dirayaa dugsiga waxaan u baahannahay in shameentaata laga dhigo, shameentadaasaan u baahannahay.
Oo waa ciid.
Waa ciid.
Maasha
Ciidda marka haddii shameenta laga dhigo waa kasii fiican tahay. Marka intaas ayaan ka codsanaynaa haddii ay noogu kaalmay karaan.
Maasha Allah.
Marka Ilaahay ajir xasanaada ka siiya ayakan.
Iyo wixii kaloo la halmaamay.
Wixii kaloo la halmaado u baahannahay inay naga soo caabiyaan. Ilmaha naftigooda agooma waay, in marmar oo dhar iyo wax ay soo gadaan haddii wax waa aad u rabnaa taas naftigeeda.
Maasha Allah. Iminka waxaan la joognaa caruurtii ayaan la joognaa. Caruuray, maxaad ugu ducaynaysaan dadkan deeqdan kutubta idin soo gaarsiiyey? Maxaa ugu Maasha Allah, waad aragtaan, si wada jira ayay carruurtu khayr Allah siiya idiin tiri. Ilaahay muraadkiina ha sahlo. Waa tiimka Aldeeq Foundation Group oo mar walba u taagan inay soo gudbiyaan walaalaha muslimiinta tabaalaysan siday u garab qabtaan walaalaha kale oo jecel khayrka. Waxaan idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Goodbye.